Silic, xakaar, baahi kadib waxa uu noqday xiddig qabsaday dunidan iyo mid ay xusaysaba taariikhda kooxda ugu guulaha iyo koobabka badan Premier League tan iyo markii la bixiyey magacaasi. Waa kuma wiilka ay gorobnimada ku soo korisay hooyo Marcus Rashford? Sababtii qariibka ahayd ee looga soo eriyey Manchester City, mise aamini doontaa haddii aan ku dhaho xirfaddiisa kubadda cagta waxa uu ku bilowday goolhayanimo? Ballamayso warbixintan lana wadaag saaxiibada, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Baahi iyo saboolnimo waa waxa uu ku soo barbaaray Marcus Rashford ka hor inta uusan ka mid noqon naadiga Manchester United. Wiilka wuxuu soo maray nolol adag, dadaal dheeri ah ayuuna u sameeyey sidii uu u gaari lahaa heerka uu joogo maanta. Wuxuu hadda Rash doonayaa in la sinaado oo aynan carruurta dareemin baahidii uu dareemi jiray markii uu yaraa. Rash wuxuu ku dhashay magaalada Manchester 31-kii Oktoobar sanadka markuu ahaa 1987-dii, waxaana uu la soo barbaaray afar carruur ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Marcus wuxuu ahaa cunuga ugu yar qoyskan. Barbaarinta shantooda carruur waxaa keli ku ahayd hooyadood. Hooyadan ma haysan lacaga badan oo baahida carruurtan ay ku daboosho, iyadoo dantana ay ku qasabtay in saddex meelood oo kala gaar ah ay ka shaqayso si ay qadada ugu hesho ilmaheeda. "Waxaan ahayn shan carruur ah oo hooyo garooba ay korinayso. Waxaan ku wada noolayn hal guri, waxaana ay ahayd taas markii ugu adkayd noloshayda. Waxay ku dadaali jirtay inay miiska soo saarto wixii aan cuni lahayn." Sidaasi waxaa yidhi Marcus Rashford oo dib u xasuusanayay noloshii adkayd ee hooyadiis ay la soo martay. Balse hadda waa xiddig magaciisa uu qabsaday dunida oo dhan. Laga yaabee qaarkayn in ay aad u taabacsan yihiin hibadiisa banooni. Rashford wuxuu aad u jeclaa ciyaarista kubadda cagta, wuxuuna saacado badan ku qaadan jiray in kubadda uu iska laadlaado. Balse markii uu 5 jirsaday ayuu ku biiray kooxdii ugu horaysay. Hase yeeshee wuxuu kooxdan ka ahaa gool haye. Ugu dambayntii tijaabo yar kadib waxaa loo arkay inuu ku wanaagsan yahay weerarka, taasi oo noqotay midii u suurtagelisayba inuu u weecdo xagga iyo Manchester City. Muddo toddobaad uun ayuu ka mid ahaa kooxda City. Ugu dambayntiina kooxda waa laga soo eriyey sababo la xiriira dhirirkiisa. Durba wuxuu xiise ka helay kooxaha Manchester United, Everton iyo Liverpool, waxaana uu doortay Manchester United. Laakiin markii uu gaaray 12 sano waxa uu noqday mid caan ka ah carruurta falkiisa ah, sababtana waa hibadiisa oo xirgaha goosatay. Wax weliba ayuu u sameeyey inuu noqdo mid ka yaabiya dadka jooga xerada tababarka ee Manchester United. Si kastaba, bishii Febraayo 25-keedii sanadkii 2016-kii waxa ay noqonaysay markiisii ugu horaysay uu cagaha geliyey garoon caalami ah isagoo ka tirsan Manchester United. Ciyaartaasi waxay qayb ka ahayd Europa League, waxaana uu noqday dhaliyaha laba gool. Wow, dadkoo dhan ayaa aamini waayay wiilkani da'da yar ee u soo baxay Manchester United. Waxaana uu jiray marka uu dhalinayay labada gool 18 sano. Waxa uu wehlisay 117 habeen. Rash sidaasi wuxuu ku noqday laacibkii ugu da'da yaraa ee gool u dhaliya Manchester United, weliba kulan ka tirsan tartamada Yurub, waxaana uu burburiyey rikoorkii George Best uu u dhigay kooxdan. Dadaalkiisa wiilkan waa uu gaaray, waxaana uu doonayaa inuu sii dadaalo. Awooddiisana waxa ay ka soo dhalaashay horyaalka Premier League. Hase yeeshee 2020-kii wax weliba ayaa istaagay, waxaana yimid cudurkii darnaa ee COVID-19. Rash ayaa arkay in baahi ay jirto xilligan. Waxa uu galay dadaal kale, dowladda ayuuna u diray qoraal uu kaga codsanayay in carruurta waxqabadkooda la kordhiyo. Waxa uu aruuriyey Ilaa iyo 20 milyan oo dollar, waxaana taasi ay noqotay in la gaarsiiyo carruur gaaraysa ilaa iyo 1 milyan. Baahida waan aqaan sida ay qofka ka dhigto, balse waxaan la dagaalamayaa in ilmo kale ay qabato baahi sidii ay ii qaban jirtay markii aan yaraa. Waxa ay noqotay tilmaam dunida oo dhan uu ammaan kaga helay Marcus Rashford. Ma kula tahay in Rash oo hadda ah laacib u soo baxaya Manchester United in mar uun uu ku guulaysan doono abaalmarinta Ballon d'Or? Aragtidaada nagula wadaag xagga commentiga. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.